Kulan wacan daawade, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelkan Warqaad Media. Goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa war ku saabsan dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo si gaar u hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaan Xidig ayaa haatan wuxuu ka socdaa gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa laisku adeegsanayaa hubka nuuciisa kala duwan. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jiro Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ah wariye ka howlgala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid, soo dhawo, bal waxaad iga warantaa dagaal ka socda magaalada Kismaayo.
Waa mahadsan tahay. Goor sii horreysay magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan Cabdinaasir Seeraar Maax oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo Jubbaland oo iyaguna dhankooda taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalkaasi daqiiqado kooban ayuu socday. Waxaa mar qura markaa laga wada maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo.
Waayo, marka dagaalku waqtigan aad ila hadlaysa, Cabdimajiid, ma socda mise waa uu istaagay?
Dagaalka hadda wuu yaro istaagay, walow ay xabado goosgoos ah ay ka dhacayaan dhinaca iyo duleedka magaalada.
Waayo, marka waxaad ii sheegtaa khasaare laga diiwaangeliy ma jiraa dagaalkan saacadaha kooban socday?
Ilaa iyo hadda ma jirto wax khasaaro hadda markaa na soo gaaray, laakiin khasaare kooban waa uu jiraa kadib hubka culus oo loo adeegsaday ciidamada ay isu adeegsadeen. Intaa kadibna uu ku dhacay nolol xaqiijiyay xaafado magaalada Kismaayo dhinaca waaxda dalxiiska in uu ku dhacay gurigu ku habsaday hubka dalandooriga u dhaco.
Waayo Cabdimajiid, waxaa ii sheegtaa, waxaanu ogay in maanta magaalada Bandow lagu soo rogay, amnigeedu uu adkaa, laguna guda jiray soo dhoweynta wafdi Qaramada Midoobey iyo Maraykanka ka socdo. Wafdigii ma yimaadeen iyadoo xaaladdu sidaan tahay mise dib u laabteen?
Wafdiga sidaan warar ku helayna waxa ay ku sugan yihiin airportka Kismaayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadkan banaanbax iyagu ay qorsheeyeen dad taabacsan ama taageersan Cabdinaasir Seeraar Maax ay rabeen inay banaanbax ka dhigaan barxadda weyn ee beerta Olombikada. Intaa kadibna ciidamada ammaanka ee nabadgelyada sugaya ay celiyeen, sidaana uu dagaalka ku bilowday. Ilaa iyo hatanna ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo magaalada ka socda.
Waxaad ii sheegtaa halkuu ku sugan yahay madaxweyne Madoobe waqtigan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi uu kulan kula leeyahay wafdigii maanta la sugayay.
Waayo, maasanta Cabdimajiid. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa daawadayaal wariye ku sugan gudaha magaalada Kismaayo oo aan ka wareysanayay wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi oo haatan ay ku dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo isku dhinaca iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan magaaladaasi in haatan gudaha garoonka, sida aad maqlaysaanba, uu kulan uga socdo madaxweynaha maamulka Jubbaland Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka Soomaaliya u joogo. Wufuudan waxa ay u tageen magaaladaas sidii xal looga gaar lahaa khilaaf ragaadiyey hanaanka dhisme ee maamul goboleedkan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii warar kusoo korro daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe sara channelkan. Nabadgelyo.